Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku soo dhigeen nin ay ku sheegeen inuu yahay qofkii sida khiyaamada ah u bixiyey imtixaankii dugsiyada sare ee Soomaaliya. Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay inay baadhitaana ku hayaan shakhsiga eedaysanaha ah ee lasoo qabtay. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in cid walba oo arrintaasi ku lug lahayd cadaaladda la hor keeni doono. Imtixaankii dugsiyada sare ee Soomaaliya oo qaybo ka mid ah la galay ayaa hakad la geliyey kadib markii ay soo baxday in warqadihii imtixaanka qaarkood lagu dhex faafiyey ardayda, waxaana waxba kama jiraan laga soo qaaday qaybihii hore ee la galay. Go'aankani wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ku hakiyey imtixaanka islamarkaasina waxba kama jiraan kaga soo qaaday qaybihii hore ee la galay ayaa horseeday mudaharaadyo ay ardaydu sameeyeen, kuwaasoo uu ka dhashay khasaare. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.